Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warama asxaabtaydi, see tihiin? Ma fiican tihiin? Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Maanta waxa weeyaan maalinta videogana, maalintii shanaad ee Ramadaan. Alxamdulilah. Waxaan rajeynaya Ilaahay bisha barakeysan caafimaad qab iyo bashbashi barwaaqo haynoogu dhameeyo, haynagana dhiga kuwii ka faa'iideysta insha Allah, oo waxay caadooyin fiican iyo waxyaalo fiican oo aynu nolosheena ku bedelno inaynu bishaa aan sameysano. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Saaka sida arkayseenba waxa weeyaan subax, laakiin haddaad daawanaysid galab, videogeygan uu galab ahaan kusoo gaadho daawanaysid, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Imika sida arkayseen subaxii caadiyan basaan kacno, markaynu kacnaan ujeedaa de wayn cadayanaa, routinekeena sameynaa ama skincarekeena, wejigii foo dhaqanaa. Waxa ugu horeeya la sameeyaba marka salaada subax muxuu ahaa loo diyaargaroobaya de qof kastoo kacaaba intaasuu sameeyaa kulleyba. Markaas sida arkaysaanba waxba tafaasiiladiisa geli maayo. Skincarekeygii baan sameysanayay, alxamdulilah. Marka waxaa idin leeyahay warrama, seetiin? Asxaab badan baa igu soo biiray. Soo dhawaada, soo dhawaada baa idin leeyahay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. I hope channelkayga inuu noqdo channel aad ka faa'iidaysataan, motivation aad ka heshaan insha Allahu tacaala. Iminka sida arkaysaan ilmahayga yar baan u diyaarinayaa muxuu ahaa quraacda caruurta. Ma aragtay, maanta waxaan siinaya caruurta haday appetiteka ama appetiteku ama uu ka xun yahay oo kale, waxaad u sameysaan cuntada ama waxaad u sameysaan uga dhigaa sidii de ama face oo kale ama maxaa la idhahdaa, sida imika sameynayaan pancake oo kale, Mickey Mouse oo kale aan uga dhigayay. So ilmihii wuu xiiseynayaa. Waxaan ku yiri deg deg bilarka dad buuxiisadu dhameynaya. Markaas khiyaamada ku yara sameeya, u bedbedelaa cuntada sida muxuu ahaa yani waxay jecel yihiin oo kale ugu sameeya. Marka wakaas iminka orange baan u sameynaya, sida arkaysaan iminka ilmaha yar. Maxaa la yidhaha orange, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay caafiye, hargab dee jawigu markuu isbedelayay, qabowuhu soo galo, waxa weeyaan caruurtoo dhan way xanuustaan. Maadaama iminkana uu bilaabay iskuul, markaas maxaa la yidhahdaa, Allahuma baarik, dee ilmuhu markuu guriga joogiyo markuu dibadii u baxa, dee caruuro kalu la kulmaya, qasab xanuun uu soo qaadaya. Marka wakaas iminka orange baan sameynayaa. Marka waxaan leeyahay caruurta hadday idinka xun tahay appetiteka ama cuntada u siisaan markasta inay ay diidaan, u bedela, maxaa la yidhahdayo, waxyaala ay jecel yihiin oo kale, shakliga maxaa la cuntada ka dhigdhiga, marmarka qaar khudaar ku yara shasharaxa oo sidii weji weji hubaal ilmahaas u dhameynaya bilaadhka markaad hor dhigtaan. Markaasaas sameeya baan idin leeyahay. Ii warrama, see tihiin? Fiicantiin? Inta asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkayga insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa channel idin anfaca oo waxaan ku yiri dhiirigelin siiyada markaad saa u aragtaan videogayga aad fadhiga ka kacdaan inuu noqdo insha Allah. Badana videogayga waa routines buu channelkayga ku saabsan yahay. Marka waxaan rajeynayaa inuu idin anfaco insha Allahu tacaala. Haddaad igu cusub tahay, fadlan in yaryara istaag, subscribe-ka i saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana share gareeya waan idin leeyahay. Haddaad hore ila joogteen, aad iyo aad baad mahadsantiin. Hayga iloobina like, comment iyo share ba, asxaabtana la share gareeya. Sida arkaysaan imika markaan muxuu ahaa quraacdii soo siiyey caruurta, waxaan sameynayaa dee weelkii. Weelka hawshiisuma dhamaatee, horeba wayn u sheegnay, markasta waa kii weelyaalaha madbaxa. Markaas weelkaan iska dhameynayaa saanu iigu biirin oon hadhowtoo nafisaan iskaga noqday, hadhow madbakho nadiifa aan afurka ku diyaariyo, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay asxaabe, dee waan idin soo dhaweynaya. Horta channelkayga waan idinku soo dhaweynaya, maasha Allah. Channelku waxaan sidaan u arko muxuu deg deg buu inoogu socdaa. Waxaan idin leeyahay kunka kunka hore inoo gaadhsiiya, asxaabta la share gareeya. Waxaan idin leeyahay dee waa idinkaas shaqada halkiina idinkuna dhinaciina ka qabta baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay markaas ii warama, qur-aanka halkaad marinaysaan, juska inteebaad dhamayseen, imse jus baad maraysaan? Ku dadaala qur-aankan bishan san hore baan idinku sheegay inaad ku dadaashaan ad hore u dhamaysaan. Maxaa la yidhahdaa, oo 30-ka jis baad dhamaysaan. Markaas commentka igu soo qoraa qof kasta intuu maraayo, jisku maraayo iyo intaad maraysaan, si aynu isku dhiirigelino oo dee tartan inoo haato, dhiirigelin ay inoo noqoto. Marka commentka igu soo qora qof kasta waa intaad maraysid qur-aankii, miyaad yaa dhameeyey? Maasha Allah, qofkii dhameeyey Allahuma mubaarak, Ilaaha kuu barakeeyo, anagana noo soo duceey inaanu dhameyno. Marka waa idinkaas, iisoo qora commentka intaad juseed maraysaan, miyaad dhamayseen mise muxuu ahaa, mise dadka qaar baan bilaabin weli. Qofkii aan bilaabin waxaan kuleeyahay ka kac fadhiga, imka bilow qur-aankii, weli waqti kaamu tegin, waad dhameyn kartaa. Ramadaan weli waa bilow. Marka waxaa idin leeyahay fadhiga kaca intiina aan bilaabin. Haddaa maqlaysaan, kaca, kaca, kaco, dhameeya imika oo fadhiga ka kaca. Dee wakaa markaas walaalayaa, waxaan idin leeyahay intiina aan bilaabin qur-aankiyo Fadhiga ka kaca, ka kaca Qur-aanka intaan bilaabin. Iminka weli chance baad haysataan aad ku dhameyn kartaan 30-ka jis, maxaa la idhahdaa. Marka waxaan idin leeyahay bilaaba. Intiina bilowdayna iisoo sheegay xageed marasaan, miyaad dhamayseen mise muxuu ahaa juskeed marasaan? Bal insha Allahu tacaala nala soo wadaaga iyo sidaad habkaad u, maxaa la idhahdaa, aad u akridaan, muxuu ahaa, imse dee salaad kastaba intee jus baad dhamaysa, insha Allah. Marka iisoo sheega. Ta kale, Instagramkayga xagan waa idiisoo, TikTokayga yaala, Instagramkana waa idiisoo dhigaya. De xagana kaalaya badana, xagaa iyo TikTok iyo Instagram waan soo dhigaa markasta wax. Markaas xagaana dee aynu asxaab ka noqone, xagaana igu soo biira waan idin leeyahay, oo xagga kaalaya insha Allahu tacaala. Dee waa kaas. Markaa walaalayaal, haye, maxaad hayseen idinku? Ii waramaa. Hayloobina, mid baan aan idinka ilaabay. Ma bilowdeen, muxuu ahaa, inaad naftiina dar yeeshaan? Ma bilowdeen inaad, muxuu ahaa, scrubyadii jirka, wejiga nadiifintii aad sii bilowdaan? 5ta cishe u dambeysa waxba kuu tari mayso. Dad 5ta cishe u dambeysa iida soo dhowda dastaadi wax bilow, waxba kuu tari mayso. Naftaada iminka sii dhalaali, maalinba wax sii yara samee. Mar timaha hadday noqoto, timaha sii nafaqaysta. Ta kale walaalayaal, mid iisoo sheega please and please, commentka igu soo qora. Marku maaragtay hooyadu ay, maxaa la dhahdaa, dee ay ilma naasnuujinayso, badanaa waan iska garanaa, timuhu way daataan. Timahayga wax kasta waan ku sameeyey, kheyr alcaadi bay u daadanayaan. Markaa bal commentka igu soo qora waxyaala daadashada badan idinka joojiyey. Commentka igu soo qora baan idin leeyahay, oo dee muxuu ahaa aan isku faa'iideyno. Anna wixii aan idinku dhaamo waan idin faa'iideynaya, idinkuna wixii aad igu dhaantaan ii faa'iideeya. Marka qofkii garanayo, muxuu ahaa, timaha daadashada wixii ku anfacay ee tijaabisay kaa joojiyey, commentka igu soo qor ama Instagramka xagaas ii kaalaya. Waan iminkan idin soo dhigi doonaa insha Allah. Instagramka iguma yaalo, TikTok yaala, laakiin Instagramka waan idin soo dhigi doonaa. Marka Instagramka xagaas igu kaalaya, commentkan please igu soo qora waxii timaha idinka joojiyey, muxuu ahaa, idin anfacay aad tijaabiseen. Hataa wixii aad tijaabiseen maaha waxaydan tijaabin, idinla yar kaftabe, wixii aad tijaabiseen iisoo qora si aan, muxuu ahaa, dee anaa aan idinka faa'iideysto, waayo qof kastaaba waxbuu kugu dhaama, sax? Marka anaa idinka faa'iideysta, iisoo qora waxaad tijaabiseen daadashada timaha. Wallahi kheyr alcaadi bay u daadanayaan timahaygu. Marka wax kasta waan sameeyey, shampoo iyo wax kasta, yani waxba way iga joojin waaye. Markaa bal iisoo sheega insha Allahu tacaala waxaad igu dhaantaan. Iminka sida arkayseen, qasaalada dhar baan ku guray, waan meedhayay. Maalin kasta waxaan sameeyaa dhar ayaabaan, muxuu ahaa, ku guraa maalin kasta, every day. Ma jecel dharku inay ii biiraan. Halkan sida arkaysaan qaar kalan kasoo guray oon laalaabayo. Markaa maxaa la idhahdaa, waayo dharku markay kugu biiraan ma fiicna. Markay caruur joogaana markasta waxaan jecelay maalin kasta inaan qasaalada dhar iskaga rido saana iigu biirin. Markaas oo kaas dee maxaa la idhahdaa, dharku hadday kugu biiraan iyo weelka hadday kugu biiraanba, dee waad ka niyadjabasaan, sax? Markaanu ma jeclin inay dharku ii yaalyaalaan meelahaas uskagoo isugaya. Ma jecel maalin khaliyana idhaahdo maantaan meedhmeedhaya. Waxaan jecelay maalin kasta subaxii markaan soo kacaba waxa u horeeyaan sameynaya markaan salaadayda iyo laga yimaado skin carekeyga iyo caruurta quraacdooda, shaqada ugu horeysan bilaabaa waxa weeyaan dharkaan soo qaada, qasaaladan ku rida, bes, maca salaama. Waayo markaa dharna kugu biiri maayaan, wax kastaaba nadiif ayaabay ku ahaanayaan. Dee markaas iminkana sad arkaysaan qaar horaa saarna dibadda, kuwii horaan kasoo guray oon laalaabaya, sida videogaba ka arkaysaan. Sidaad arkaysaan imika markaan dharkii soo laalaabay caruurta, kabadhkan ugu gurguraya, mid kastaba meeshiisaan ugu ridayaa. Maxaa la idhahdaa, ma jecli dharka horta inay meelaha yaalyaalaan. Sometimes way dhici kartaa, ma lihi perfect qof kasta weeyaan. Markasta gurigu waa inuu perfect noqdaa, markasta waa inuu clean ku noqdaa gurigu. Eg, waa inuu clean noqdaa of course, waayo nadaafatu min al iimaan baa layidhi. Marka caruur joogtana dee inay dhas iyo waxyaalahaas meelaha kugu yaalaan ma fiicna. Laakiin maxaa la idhahdaa, dee iminkoo kale toys way iska dhex yaalyaali karaan aqalka, waayo marka dad daalan tahay waad iska fadhigi kartaa, hadhownba toyska ka guri kartaa. Markaas maxaa la idhahdaa, laakiin adiga nafsiya anu waxaan dareemay markaan, muxuu ahaa, ama gurigu de isku mid maaha markuu gurigu wax iska ku dhex yaalyaalaan iyo marka kale inaad, muxuu ahaa, isku caadi mid tahay. Anu taasaan horta dareemay, markuu gurigu aanu waxba dhex olina nadiif yahay, nafis baan maalinta ahay, nafis, nafis, nafis baan ahay maalintaas. Markaas maxaa la idhahdaa, Dee waan ku nafisaa inuu gurigu, maxaa dhahan, waxbay oolin. Sidoo kale caruurtana bara, maaragtay, ilmuhu hadduu yaryahay, xataa 3 jir hadduu yahay, hadduu 4 jir yahay, iminkaad ku bilaabi kartaan. Bara ciyaarihiisa markuu ku ciyaaro kale inuu, muxuu ahaa, ka guro, uu dib ugu celiyo meeshii ku jireen, waayo, muxuu ahaa, way baranayaan. Hadhowtoole markay weynaadaan iyagaa hagaajinaya, nadiifinaya ciyaarahooga. Markaa inaad iminka sii bartaan step by step aad iyo aad bay u fiican tahay. Iminka sidaad arkaysaan, dharkii aan meedhnay ayaan qasaalada kasoo gurana, dibadaynu kusoo wadhanaa. Maasha Allah, dhulka Carabta badanaa qof kasta kole uu ogyahay waa kulayl, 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 laakiin imika qaboobiye baan ku jirnaa. Qaboobiye miyaa tiri imika? Alxamdulilah. Yani sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maaha. Sanadkan waa qabow, qabow, yani funaanadaa la xidhanaya, yani dhaxan dhaxan harka. Imika dibadda ma aragtaan jawigu saa cadceedaa soo baxda, cadceedaas maaha kulayl, xataa diiramaad ma jirto, waa dhaxan. Marka alxamdulilah, imika waxay gaadhay waqtigii salaada. Markaa salaada duhur baan iska soo tukaday. Markaan salaadii duhur tukaday, baashan baan sonkortan ku shubtaa, markaa sonkortan kusoo dhaweystaa, markaa sonkortan tanna ku shubanaya, insha Allahu tacaala. Bacdeen waxaan u gudagelayaa afurkii baan, diyaargarowgii afurkan bilaabaya. De waxaan idin leeyahay marka videogeenu iska soo dhamaan doonaa, insha Allahu tacaala. Markaa diyaargarowga afurka maanta, afurka markaan xoogaa yaraada diyaariyo baan idinla wadaagaya. Markaas waayo hawl badan ba, hawlo kale ay yaala oo, muxuu ahaa, dibaddana waxaan isleeyahay u bax. Markaas xilli horaan sii bilaabay afurka. De waxaan idin leeyahay markaas video, maxaa dhahdaa, haynaga iloobina subscribe, sidoo kale like, comment, share. Haddaad igu cusub tahay intaaba hayga ilaabin. Haddaad hore ila joogteena, like, comment, share, asxaabtana, muxuu ahaa, la wadaaga baa idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Haddaad igu cusub tahay, gambaleelkana taabo si uu markastoo video soo dhigo uu kuu soo galo. Waxaan rajeynayaa videoyadeedu inay idin anfacaan oo videoyo motivation ood fadhiga ka kacdaan ood shaqaysataan ay noqdaan. Imika saad arkaysaa, waxaan bilaabay afurkiisaan horeba idinku sheegay. Halkan baradhaan kusoo jarjaranaya oo cashadan ka dhigaya. Waad arki doontaan markaan ovenka gelinaya, gadaal baad ka arki doontaan. Haddaad rabtiin isagoo full cuntadaasaan u sameeyeyna, commentka igu soo qora, waan idiin soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala, sidaan u sameeyey. Dee wakaas. Markaa walaalayaal, videogeen waa iska gabagabo. Waxaan idin leeyahay, muxuu ahaa, Qur-aanka inta dad dhameyseen iyo intaad maraysaana commentka igu soo qora, Instagramkana igu soo biira waan idin leeyahay, sidoo kale TikTokana igu soo biira. Allahuma salli calaa Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaad ii sheegtaan oo kale wixii aan idinka codsaday. Ha ilaabin asxaabay, timaha waxaad isticmaasheen oo idin anfacay oo tijaabiseen oo daadasho qofkii lahaa idinka joojiyey, anigana ii sheega, idinka faa'iidaystay, walaashiin baane. Marka commentka igu soo qora, idinka faa'iidaysto wax timaha daadashada idinka joojiyay, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada markasta YouTube channelkayga kusoo dhawaada baan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Markasta markasta waan idin soo dhaweynaya. Instagramkana kaalaya, xagaas aynu asxaab ka noqono, halkaas, muxuu aynu ka wada sheekeysano. Maxaa la yidhahdaa, waayo badanaa commentyada, commentka markaad iigu soo qortaan, of course waa idiin soo jawaabaya, laakiin insha Allah waxaa kasii fiican xagaana inaad, muxuu ahaa, badanaa halkaasaan soo dhiga ama TikToka. Marka halkan videogan soo dhiga maaha, markasta joogto TikTok iyo Instagram baan soo dhiga. Marka xagaasna ka wada sheekaysanne, xagahanayna marsha. Imika sidaad arkaysaan, cuntada macaan baa maanta sameeyey. Insha Allah commentka dad igu soo qortaan waan idinla share gareyn doonaa sida loo sameynayo. Videogeena waa gabagabo. Halkan imika chickenkii baan diyaarsaday, baradhadii iyo baan ku sameynaya, sida arki doontaanba ovenkan geliyey. Markaas, muxuu ahaa, waa idinka arkaya ovenka. Marka waxaan idin leeyahay commentka igu soo qora, waa idinla share gareyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.